Beri ba annagoo jamaaco ku baxnay khuruuj meel la yidhaha Maraykan. May Maraykanka waan ka tagnayoo Seattle baanu ka tagnoo Vancouver magaalo la yidhaha oo ka tirsan Canadaan joognaa. Baa nin duqa oo dhowr iyo 60 jir aan ka yarayn, annagu saasun baan u malaynay de, baa arkay saddex ninoo jamaacada ka mid ahaayoo dharkoodii unbuu la yaabay iyo libaaskoodii iyo quruxdoodii, iyo wuxuu yidhi: "Xaggee ka timaadeeno?" "Qadar meel la yidhaha baan ka nimid." Oo Qadarba ma aqooninba. Wuxuu yidhi: "Waa xaggee?" Sacuudiga u dhow, Sacuudi warkaasuu gartay. Wuxuu yidhi: "Inaan idin imaadaan rabaa, xaggee joogtaan?" Waxay u tilmaameen masjidkii aanu markaa deganayn. Marka galabtii ku xigtay, waktigii makhribka ahayd, ayuu noo yimid. Marka inay masjid tahay markuu arkay buu ka yar istaagay, idan buu dalbay. Wuxuu yidhi: "Ma soo geli karaa? Anigu markii hore hotel baan u malaynayay inuu masjid yahay, markaan ogaaday hadda waa inaad ii idantaan. Ma soo geli karaa?" "Soo gal." Kursi baa loo dhigay xaggaa dambe. Salaaddii maqhribkaa la adimay, anigaa salaaddii dadka tujiyey. Qur'aankii buu dhegaystay. Bacda qur'aankii kelimad baa la jeediyey. Kelimaddii tarjama xaggaa loogu sameeyey. Tarjamadii markay dhammaatay ayuunbaa waxaan maqalay takbiir iyagoo "Allahu akbar, Allahu akbar." Maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi: "Inaan islaamaan rabaa oo waa muslimaya." Dabadeed meeshii horaa la keenay, anigaaba shahaadateynkii u laqinay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu Allah." Af Carabina waa ugu laqinay, af Ingiriiskana baryahaas inahaas waan ka barbartayba, xogay baan yar joog joognay, ma garatay? Laakiin qolooyinkii iga fiicnaaba, iga fiicnaa luqada ayaaba ugu laqinay oo labadiiba wuu u qaray. Ninkaas marka wuxuu yidhi, wuu islaamay. Waa la soo, waxaa la geeyey, hoos baa la geeyey meesha musqulihii, waa soo qubaystay, waa lasoo tahiray, waa yani waxaan ka wadaa weysadiisii iyo kulli shay. Cishihii isagoo muslimuu nala tukaday. Bacda salaati alcishaa wuxuu yidhi: "Halii ogolaada kelimad inaan jeediyo." "Tafadal," baa la yidhi, "noo jeedi kelimad." Kelimaddii hadda arrintaasi waa 2000 bay ahayd, ma dhoweyn, laakiin waxaan ka xusuustaa hadal aana iloobaynin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Horta anigu kelimadda ii ogolaada. Waxaad iigu ogolaanaysaan," buu yidhi, "anigu khatiib baan ahay, waxaan ka khudbayn jiray," buu yidhi, "waxaan ahay," buu yidhi, "qasiiska kaniisadda ugu weyn magaaladan, wadaadka ugu weynee joogaan ahay," buu yidhi, "yani qasiiska ugu weyn baan ahay, ilaa 50-meeyo sano meeshaasaan ka khudbaynayay," buu yidhi. "Marka khudbada aad baan u aqaanaa, waxaan rabaa inaan kelimad sheego." "Tafadal." Kelimaddii wuxuu yidhi: "Waxbaan idiin sheegay horta," wuxuu yidhi, "aniga Ilaahay baan ku mahadinaya, maydaan ii iman, maydaan ii soo qasdin, maydaan soo doonanin, Ilaahay baa naxariistiisa ila soo doontay." Waa hadalkiisii wey lanoo tarjamaya, anaga tarjama fawriya lanoo sheegay. Wuxuu yidhi: "Markaan idin warsaday oon idin iri imisaad joogaysaanna, waxaad tidhaaheen 4 bilood baan joogaynaa, cadadkiinuna waa yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "annaga haddaan reer North America aan nahay, yani Maraykan iyo Canada iyo North America laisku yidhaah haddaanu nahay, wax kasta waan gaarnay, wax kastana waa haysanaa, ilaa shay waaxid oo ah asacaada. Liibaan ma haysano, ma cindana sacaada. Sacaadada iyada ah waxay ku jirtaa," buu yidhi, "diin. Diintii anigu aan mathalayey ilaa 60-meeyo sano ka badan aan ku jirayna kama run sheegin," buu yidhi, "lianno ma aanan ka helin sacaadadii, ma aanan ka helin. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "inta yaree hadda aan muslimka noqday ee aan idinla joogo ayaan sacaadadii dareemay oon dhadhamiyey. Laakiin," wuxuu yidhi, "cadadiinuna waa yaryihiin. Aniga kumaan kun aniga ila midaa jira oo liibaantaas daydayayo. Waktiga aad sheegteenna naguma filla, cadadkiina naguma filla." Annagii buu dib tashkiil noogu bilaabuu yidhi: "Waa inaad 4 bilood waxaad sheegaysaan mar 4 sanana naguma filla, waa inaad nala joogtaan. Maxaa yeele waxaan hubaa," buu yidhi, "boqolaal anigoo kale ah, kumaankun," buu yidhi, kumaankun buu isticmaalay kama akhbarana almutarjim, "aalaaf min mithli oo yabxathuuna can isacaada jooga," buu yidhi, "sacaadadana male ilaa biddiin." Marka ninkaagan Ilaahay wuxuu ku siiyey ha u malayna wax sahla, wax weyn haysataa, wax weyn baad haysataa. Wallahi waxaad haysato inaysan duwalka waaweyn aysan haysanin, khasaa'intoodana lagama helo, istooriyadooda ma yaalaan. Aliimaan huwa sacaada. Haddii la og yahay iimaanka waxa laga helayo, fawaa'id aliimaani fi dunya.
Dadku hadday garanayaan, lianna sida Ilaahay noo sheegay dadka intiisa badan ma garanayaan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay weliba wax siiyey ee adduunyada gacantooda geliyey baa ugu jahli badan, oo adduunyadanay ku mashquuleen, ma dareensana. Laakiin hadday og yihiin iimaanka maxaa laga helaa? Iimaanka haddii iimaan haddii mujtamacu uu dhex yimaado, mashaakil ma dhicin. Dadku iyagaa isgarsoori lahaa, dadku waxa ay ku xisaabtami lahaayeen oy ka biqi lahaayeen ghayb aan habeen iyo maalin ka maqnayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala mugdi iyo caddiin isugu mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaan haddii la joogay, haddii guri lagu jiro ay isugu mid tahay bay muraaqabayn lahaayeen. Dabadeed kaamerooyin iyo wax dadka lagu ilaaliya looma baahnaadeen. Raadaarada iyo hadda waxa meelahan ay dhigeen iyo waddooyinkan iyo alaabtan ay dadka ku kala lagu kala yani axkaamta ama qawaaniinta la sameeyey lagu muquuninayo o lagu qasbayo looma baahdeen. Qofku iskii isagaa mudiic u noqon lahaa,